ساقينا رسول الله محمد خير خلق الله وساقينا رسول الله الله يا وساقينا رسول الله محمد خير خلق الله.
Waa banaanbaxa siyaarada caalimkii weynaa caarifka ahaa, Allah u naxariistee, Shariif Raamoole. Siyaarada oo soo socotay bisha Arafo ayaa maanta waxaa lagu qabtay mowlaca xarunta Kaaraan banaanbaxeedii. Siyaarada banaanbaxeeda inta uu socday waxaa goobta kelimada ka soo jeediyey culammada ka soo qayb gashay. Halka aad naga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
Sheekha ilmihiis waa badan yihiin. Sheekh Cabdiraxmaana ka mid ah, Sheekh Cabdullaahi Mukhtaara ka mid ah. Hebel hebel ma dhihi karaa, waa gaan badan yihiin. Muraadkooda Allah sahlo insha Allah. Waxaa kaloo joogo reer Macal Nuur, qaaduunkii Mawlac Biyimaalow, Sheekh Abubakar Suufiya joogo. Waxaa kaloo joogo mudariskii daakirkii oo Sheekh Axmed oo masaajidka Sheekh Cabdisheekhaan loo yaqaanay, dadka dikriga ku baraya, raatibidii ku waday aa noo joogo. Marka insha Allahu Sheekh Saciida dhammaan wakiil ka ah, asigaa noo duceynaayo iyo qofka asiga u garto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qaadiyaashii iyo dadka akhbaanka ah oo axbaabta ah oo caawo ilaa shalay ilaa daraad ilaa maanta meesha kusoo kulmeen, maraadahooda Allah sahlo. Ziyaartan waxaaba ziyaartii 33aad umaleyna Shariif Raamoole aan umaleyna insha Allahu tacaala oo intaas la gelinayay. Marka ziyaartii 33aad oo kasoo qayb gasheen, insha Allahu tacaala nin kasta muraadka uu leeyahay Allah u yeelo. Ilaahu Rabbiyu Raxmaanu Raxiimu, dadka dhan muraaday leeyihiine Ilaah muraadahooda u yeel. Dadka dariiqada haayana Ilaahay karaamadooda Allah ziyaadiyo. Dadka oo maaragtay ku khayran oo ku barwaaqan Allah ka dhigo. Cumar dheer cibaadasan Allah siiyo. Idinkina muraadkiina Allah idin yeelo, anakana muraadahena Allah noo yeelo. Nin kasta muraadka uu leeyahay oo khayr ah Allah u yeelo. Haddana waxaan noo khatimaa Sheekh Abuukar insha Allahu tacaala u dhiibaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله. يا سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم الكريم، فمد لي بيمناك الكريمة البيضاء. اللهم صل وسلم وبارك على مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أحبابنا الكرام ومشايخ العظام، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أرحب بكم في هذه المجلس المبارك القيم التي لطالما انتظرنا عقدها بأجمل ترحيب، فحللتم أهلا ووضعتم سهلا بكل أصوات الطيور وبجمال ريش الطيور وبكل أريح أنواع الزهور. نستقبلكم ونرحب بكم بكل الحب في حفلتنا ومجالسنا، ولكم منا كل الاحترام، ونتمنى لكم قضاء وقت ممتع معنا إن شاء الله تعالى. ويسرني أيضا إصالة من نفسي ونيابة عن أصحابي إلى أن أقدم وظيفة الرسل إلى سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا رسول الله. إن شاء الله تعالى أحبابي في الله، laa'iq ima ahan, munaasibkaygana ma ahan saadaadkan iyo mashaa'ikhdan iyo ahlullaahiga iyo inta khaamiliin ahoo qarsoon oo meesha nala taagan inaan hortooda ka hadlo. Waxa weeye aniga oo cilmigayga gaaban, aqoontaydu ee yar tahay, taas ayada ah awalan waan idinkaga cudur daaranahayaa insha Allahu tacaala. Wiilkiinaan ahay, inaad yacni aad ii cudur daartaan, ina cafisaan waan idinka dalbanahayaa. Intaa kadib, sida la sheegay, shariifkayna Shariif Raamoole, saad maqlayseen, ziyaaradii 33aad waa. Shariif Raamoole wuxuu ka mid yahay min akaabiri awliyaa illaahi tacaala. Ciddii garanayso ayaa garanayso. Owliyada Ilaahayna calaamaadka lagu garanahayo waa sidaad idinka arkaysaan ama aad u soo xaadirteen. Intaan oo khalqi ah iyo intaanoo mashaa'ikha iyo intaanoo ahlullaahi ah oo maanta meeshan ka soo qayb galay, maxabadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda geliyey bay halkaanay usoo xaadireen. Qof walbana tilaab buu soo qaaday. Owliyada Ilaahayna waxa weeye maqaamu cindallaahi bay cizi iyo sharaf iyo karaame ay ku leeyihiin. Ayagu xuduud ma lahan.
Sida dowladaha ay xuduud ay u leeyihiin, owliyada xad ma lahan. Meel walibo ay tagaan iyo maxal walibo ay joogaan, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, magacooda waa la xusayaa, marnana lama ilaabayo. Waalcaalimuuna fa axyaau wain maatuu, waljaahiluuna fa mowtaa qabla mowtihim. Dadka juhalada ah ayagoo nool bay dhinteen, laakiin ayagu iskama warqabaan. Laakiin dadka caalimiinta oo Ilaahay doortay oo ahlullaahiga ah, sida mashaayikhdan hadda la ziyaaranayo kalo, marnaba ma dhimanayaanoo hadday 33 sanaad sheegaysaaye, saadaadkii dariiqadan oo dhan yacni Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhiibay Sayidii Sheekh Uways bin Axmed, oo asagana uu ka soo qaaday Sheekh Mustafa Alqaadi oo ahaa min awlaadi aw min duriyati Sayidi Cabdilqaadir Aljiilaani, iyo Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo daraa'iqdoo dhanba aabba iyo sheekh uu ahaa, Haykalu Samdaan, Gawthul Anaam ahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cizigaas iyo sharafkaasi maqaamada maqaamkaa gaarsiiyey. Waxa magacooda loo xusayo ayagu Ilaahay agtiisa ayuu Ilaahay wax u dhigay subxaana wa tacaala. Annagana waxaan leenahay darajadaas iyo maqaamkaas ay gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqoodii baan haynaaye, dariiqaas Allahna mariyo. Ahlu dariiqooy, annagu sharaf iyo cizi iyo karaamaan leenahay, Ilaahay baana karaamadaana gaarsiiyey. Sheekhayna Sheekh Uways bin Axmedna waa sheegay markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi: "Calownaa walaa yuclaa calayna bixowlillaah." Waa cileeyey, wuxuu yidhi: "Sabaqnaa bidikrillaahi naxnu alqabaa'ili." Dadka waxyaabaha yacni ay waxay moodaan in qabiil lagu sharafoobo. Man bada'a camaluhu lam yusric nasabuhu, haakada qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Qofka haddii uu waxa weeye camalkiisa uu dib dhigo, qabiilkiisa waxa weeye waxba ma kormarinayaanoo ma saramarinayaanoo qabiilku korkuu qaadi maayo mar haddii camalkaaga hoos uu u dhaco. Sheekh Uways bin Axmed markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Sabaqnaa bidikrillaahi." Annagu waxaan ku liibaanay dikriga, waxaan ummadda uga hormarnay dikriga, waxaan ummadda yani ugu liibaanay dikrigaas iyo adkaartaas la akhrinahayo. Hadda culimada qaadiyaalka iyo mushamiriinta, Allah ha barakeeye, waxay soo akhriyeen toddobadii qasaa'idoo sheekha dejiyey, qasaa'ido kale oo qiimo badan bay akhriyeen. Markuu sheekha qasiidadii waxa weeye Sheekh Qaasim Albaraawi inuu lahaa baan u malaynayaa, yacni markuu odhanayey annagu dikrigu wada yani caalamka waxaan ku nuurinay oo aan ku iftiiminay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas ayada aane waxaa keenaya qofka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiq wanaagsan Ilaahay mariyo, waxa weeyaan waddadaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saqiraya. Ikhwaanii wa axbaabii fillaah, waxaan idinkula dardaarmahayaa in sha Allahu tacaala khayrkan aan Ilaahay dhaxal uu noo siiyey. Dad waliba dhaxal bay haystaan, laakiin annagu dhaxal baan haysanaayo. Dhaxash annagu waxa waaye dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkan Ilaahay nooga tagay oo saadaadkana lagu soo dhiibay inaan qabsanno, oo waxa weeye qiyaamanna aan u qabsanno, qucuudanna aan u qabsanno. Markii hadda waxa weeye dhinac dhinac loo jiifana, waxa weeye adkaartaas la laazimo. Ilaahay baaba Qur-aankiisa nagu faray: "Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim." Saa darteed marka qofka waxaa laga rabaa aayaddaas inuu ku sifoobo mahmaa waddo uu marayo, wa mahmaa uu fadhiyo, wa mahmaa uu jiifo. Waxaa laga doonayaa dikrigaas oo mashaa'ikhdu ay ku liibaaneen. Sayidii Sheekh Uways bin Axmedna wuxuu yidhi: "Fataxna albilaadu bilaa ilaaha ila Allah, bilaa sayfin walaa dami mihraaqin," buu yidhi. Wadoodhinka iyo magaalooyinka iyo meel waliba waxaan ku furnay laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah, bilaa sayfin, ayadoon wax seefa aan halkaas lagu loo soo qaadanin, walaa dami mihraaqin, ayadoon dhiig halkaa lagu daadinin baa magaalooyinka iyo meel walba aan furnay. Yacni maxalkan hadda dad la wacdinaya ma taagno. Wacdi waxaa nagu filan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baa wacdi noogu filan. Bimuusa wa Yuusufa, bishaythin wa Aadama, bikhilin wa Armiya, binuuxin wa awliya, yaa nafasi tuubi ila Allah. Bal fiiri, sheekhi baaba yacni qasiidadaas qiimaha badan noo sanifayba, ayadaaba wacdi noogu filanba. War naf yahayay, Rabbigaa usoo noqaa lagu leeyahay. Yaa wandur ayna alawliya, tanabbah fiiha yaa naa'im, laa tansaa yowma araxiil. Meeshan waa laga guurayaa. Adduunkan aad arkaysaan, ummaddii oo dhanba waxa weeyaan yani ayna Fircawn, ayna Haamaan, ayna Nabruud, waman malaka alardi, halaka alkullu walam yabqa minhum alduwal. Wax ka baaqi noqday dunidan wixii soo maray oo dhan way baaba'een. Waxaa un liibaanay qofkii ku dhinto laa ilaaha ila Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dikrigan iyo dariiqan aan haysanno, waddo wanaagsan baan helnaye, inaan laasimno, Ilaahayna nagu dilo subxaanahu wa tacaala. Mashaa'ikh baa meesha taagan, Ina Sheekh Moxamed Cali Yare, Sayidi Sheekh Saciid Sheekh Moxamed Cali Yare, maadaama uu igu soo dhoweeyey baan hortiina yacni ku gardaroonayaa oo mashaayikh badanaa meesha fadhiso. Mashaayikhda kuwa la arkayo waxaa ka badan kuwa aan la arkaynin oo khaamiliina oo qarsoon. Maxaa yeelay Sheekh Uways baabaa ka hadlo: wa minaa mithlu Bahluul, wa minaa mithlunaa yadxak, wa minaa man yaquulu Allah, wa minaa man yani yajuru dayla naadiya. Dadkaas faraha badan oo aan la fahmi karin oo khaamiliinta oo qarsoona ka buuxa dadka dhexdooda, oo hal mar hadday saan kuu soo fiiriyaanna khatar aad ku sugan tahay. Marka waxaan codsanahayaa, wiilkiina baan ahaye, insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim, haddaan wax qaldayne in yacni la ii cudur daaro, haddii aan sawaabka Ilaahay i waafajiyeyne Rabulciza xaggiisa ay ka noqotay. Waxaan maanta ku faraxsanahay shariifka dariixiisa iyo jamaacadii yani shariifka iyo axbaabtan oo dhanba dhexdooda inaan maanta soo istaagane waan ku faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekha aaduu u mahadsan yahay. Jamaacooyin fara badan oon magacooda sheegina joogo, reer Maana Xamsataa joogo, reer Sheekh Cabdimuzamila joogo, reer Sheekh Uwesa joogo, wax aan joogin ma leh, laakiin koow iyo laba lagalama gaaray kulli waan marka saasay raalli ku ahaanayaan. Sheekh Abuukarow, jamaacadan wax alla wixii kasoo qayb galay u duceey oo reer Sheekh Maxamed u horeeyaan.
Allah aqbal.
Allah aqbal, Allah ajiibo.
Shariifka duciisa Allah noo aqbalo, shariifka aabihiisa duciisa Allah noo aqbalo, shiikhiisa duciisa Allah noo aqbalo. Ilaa alxamdulilahi nabiga sal allahu alayhi wasalam oo muddiisu ducey duciisa Allah noo aqbalo. Wixii noola diray alxamdulilah markaan aan qaadano waaye, dad iyo deeq iyo diin iyo daraja Allah nagu siiyo. Siyaartka soo qaybgelida dad iyo deeq iyo diin iyo daraja Allah nagu siiyo. Siyaartka soo qaybgelida dad iyo deeq iyo diin iyo daraja Allah nagu siiyo. Tawxiidka Allah nagu dilo, tawxiidka Allah nagu dilo, sakaraadka Allah noo fududeeyo, sakaraadka Allah noo fududeeyo, su-aasha Allah noo fududeeyo, su-aasha Allah noo fududeeyo, cadaawal qabri Allah naga koriyo, cadaawal qabri Allah naga koriyo, maxsharka Allah nagu xoreeyo, maxsharka Allah nagu xoreeyo, nabi salligiisa Allah nagu koriyo, xubbigiisa Allah nagu dilo, xoolkiisa Allah naga waraabiyo, shafiiciisa Allah na geliyo, mushaa'iqiintayna barakadooda ducooda Allah ku aqbalo. Aw Shariif Raamol ducadiisa barkiisa Allah ku aqbalo. Aw Shariif Raamol barkiisa Allah ku aqbalo. Ninkii dad rabo dad Allah siiyo, ninkii deeq rabo deeq Allah siiyo, ninkii diin rabo diin Allah siiyo, ninkii darajo rabo diin darajo Allah siiyo, ninkii deemays deenka Allah ka gudo, ninkii jir Allah caafiyo, ninkii baaha Allah dherjiyo, ninkii zawja rabo zawj Allah siiyo, ninkii owlaad rabo owlaad Allah siiyo, ninkii xajka rabo xajka Allah u fududeeyo, ninkii qur-aanka rabo qur-aanka Allah ka buuxiyo, ninkii cilmiga rabo cilmiga Allah ka buuxiyo, ninkii safar Allah aruuriyo, ninkii safar Allah soo aruuriyo. Ilaahayow carrada ku camir, Ilaahayow owlaadda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan carrada ku camir, Ilaahow owlaadda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan carrada ku camir, anu koen Ilaahow noo oofso, owlaadda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan carrada ku camir oo farjiga iyo faruuraha beh. Ilaahayow owlaadda Sheekh Cabdiqaadir Jiilaan carrada ku camir, Ilaahayow cadowgooda qabo, intana tiblaas Ilaahay nama soo gaarsiiyo, intana tuugaas Ilaahay nagu mqadiyo, intana tiblaas Ilaahay mana soo gaarsiiyo, intana tuugaas Ilaahay nagu mqadiyo. Saadaadkii ashraafta barakadooda Allah ku aqbalo, nabiga macaay xubbigiisa Allah nagu dilo, xoolkiisa Allah na waraabiyo, shafiiciisa Allah na geliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaa garabkayna taagan walaalkay iga weyn Sheekh Maxamed Shariif iyo qaaduunkii Shariif Raamol ilaa Ufurow tegi jiray, jamco walba u hooyi jiray aa jooga. Ayagana jamaacada u mahad celiya una duceeyo. Dad aan quracna weli ku jiro, laba laba kelima insha Allah soo khatimo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa insha Allahu tacaala sidii culummada u sheegtay oo u duceysay, macalimiinta u duceeyeen, waxaa weeyaan duco kale ma laabna, wacdi kale ma laabna, wacni kale ma laabna. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gebagabeehaynaa insha Allahu tacaala khayraadkan ilaa afar bisha kowdeed soo bilaabmay, macalinkii ardayda soo wadeen, intana maanta ku shan ee lagu wado, maalin kasta saas laiskugu imaanayay khayraadkan, maalin kasta sacdahan camal saas meeshan ugu dhacayay. Insha Allah waxaan kusoo gebagabeehaynaa insha Allahu tacaala saddexa qasiido oo insha Allahu tacaala qasiidana ay ku saddex beed laga soo qabanayo sheekhayna Sheekh Maxamed Cali Yare oo saddex beed qasiidas laga soo qabanayo, shariifka Shariif Raamoole aabahayna oo maanta maxalkiis aan joogno, isagana saddex beed qasiido laga soo qabanayo, Abow Macalin Nuur Radiallahu canhu, Allah ka raadli noqde, isagana beedkiisa saddex beed laga soo qabanayo. Intaasaan ku khatimaynaa siyaaradiina, insha Allah. Intii kasoo qayb gashay ee intii wax ka cuntay, intii saanta soo qaaday, dhammaantiin ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Intiina karaamaysay oo noo soo gurmatay, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Nin walba wuxuu uu doonayo oo kheer ah Ilahay agtiisa Allah ka siiyo. Anaga waxba ma awoodno. Awliyada la xusaayo fadligeeda, Nabiga Maxamed alayhi salawaatullahi calayhi wasalaam oo fadligiisa, nin walba maqaamka isaga uu leeyahay oo karaamaadka isaga uu leeyahay, wuxuu isaga uu doonayo oo kheer ah, macallimiintaas, mashaayikhdaas dhammaantooda Allah gaarsiiyo. إلهي اغفر لسيدنا شريف رامول شمس الله. إلهي اغفر لسيدنا شريف رامول شمس الله. أبو الأخيار والفضلاء أنيس أتقيا بالله. جماعته كثيرة ببدو مع بلاد الله. شريف رامول شمس الله. اللهم انشر نفحات رضوان عليه وانبتنا بأسرار التي أودعتها لديه. فاتحة. ولي الله. مدد يا ولي، مدد يا ولي، يا ابن علي فضلك الجلي يا ولي الله. شمس رفحات الله عليه وانبتنا بأسرار التي أودعتها لدي. فاتحة.
سلام على النبي مالك قطب الجماهير وشيخي معلم نور بحر الجواهر وشيخي وحيد داري قطب زمانه معالم نور ذي العطا ونوادره. شيخي وحيد داري ها ها وشيخي وحيد داري قطب زمانه معالم نور ذي العطا ونوادره. ساداتنا أهل الطريقات كلهم غوث الورى جيلاني وساداتنا أهل طريقات كلهم وغوث الورى جيلاني شمس الأكابر من بلادنا أويس بن أحمد. ها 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 منيري ومنير البلاد ذا أويس بن أحمد وجدي محمد بما
الجيلاني قطب الجماهير والشيخ معلم نور بحر الجبه. اللهم انشرنا فحات رضوان عليه وانبتنا بأسرار التي أودعتها لديه. Awliyadaas Ilaahay meesha aan ku xusnay, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo, xirtana Allah ha xoreeyo, xirtana Allah ha xoreeyo, muraadkana Allah ha sakharo. Allahtan waxaa loo dhiibaa insha Allah khaliifkii sheekhayna, aabbaheena Shariif Raamol, khaadimkiisa Abdulla si macalinka walaalkay noo sheegay insha Allahu tacaala, saas oo gebagabaynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan jameecooyinka, dhammaan reer Shariif jameecada ah, dhammaan jameecooyinka kale oo ay ka mid yihiin reer aabbihiis, reer Sheekh Maxamed Cali Yare, ay ka mid yihiin reer maaragtay Xaaji Madad, ay ka mid yihiin reer Sheekh Awees, ay ka mid yihiin haddana hoos u soo degay reer Macalin Nuur, ay ka mid yihiin reer Maana Xamsato, ay ka mid yihiin shakhsiyaadka kale oo labalabada iyo afar afarta ku soo aaday, bahluuliyiinta waaweyn oo ay ka mid yihiin boqol shiiqaasha ay ka mid tahay reer Xaaji Madad haddaan iri iyo reer Cabdishiiqaal waa dhan yihiine, reer Sheekh Cali Muuminaa ku jira, reer Sheekh Waxaa ku jira maaragtay reer Sheekh Xasan Basra ku jira, lama kala gaaro, laakiin wixii oo dhan waxaa waaye miro berday duuduubaa loo liqaaha la yidhi. Calal agtaraan kasoo qabaynaahe inta qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah tiraahdo kusoo koob. Waa mahadsan tihiin. Sanadkan halmaan hadal kuma jiro, waa wafaadkii 31aad ee Shariif Cabdisalaam, waa ziyaartii 30aad markaas ee maaragtay ziyaarooyinkiisa la qabtay. Ilaahay idankiis waxaa loo waqfay oo maaragtay Ilaahay fadligiisa khayr ha ka hele, qabrigiisa leyr qabow Allah ka hele, ahlu janno alluuga dhige. Masjidkan yar oo aad joogtiin ood hadda ku jirtiin aa loo waqfay oo la yidhaha Masjidu Shariif. Waxaa waaye dhammaan saamankaad soo qaadeen kuwa xashka loo qaada Allah ka dhigo. Dhammaan saamankaad soo qaadeen kuwa xashka loo qaada Allah ka dhigo. Duca ahalkeed ma ihiye, haddii la socdo ninka ugu dambeeyaan ahaye, maaragtay ninka ugu dambeeyana gadaalaa laga fiirsadaa taa la yidhaah, waa la soo socdaahe ee hore noo sii wadaa la yidhaahe. Jannada Allah idinka hormariyo, jannada Allah idinka hormariyo, raado ahaanshada Ilaahay Allah idinka hormariyo, kulligeynana Allah noo wada kaso. Ziyaartan intii soo xaadirtay, intii qalbiga ka jecleeda gaari weysay, intii maaragtay qurbaan soo dhiibatay, intii soo dhiibatay fariin soo faratay oo faataxda laysoo akhriyo tiri, dhammaantoodba muraadadoodii Allah sahlo. Anigoo magaciina iyo maaragtay karaamadiina iyo wejigiina ku hadlaaya, dhammaan dadkaas muraadkooda Allah sahlo, dhammaan dadkaas muraadkooda Allah sahlo. Qof walbana meeshay ka ooman tahay khaas iyo caam Allah ka waraabiyo. Qof walbana meeshay ka ooman tahay khaas iyo caam Allah ka waraabiyo. Siyaarada siyaara dhaxaad Allah nooga dhigo. Sanadkan sanadkiisa inta maaragtay faatixada la akhriyo tirina Allah ku maaragtay Allah u aqbalo, si ay ayagoo farxad leh usoo xaadiraan, adinkana si aad farxad kale ugu soo xaadirtiin. Owlaadoo baariya, bedinkoo caafimaad qaba, jaabkoo oo qoyan, kulligayna Allah na kulmiyo, iyo rajada raxmadda Alle oo aan qabno Ilaahay noo aqbalo. Sala Allah wabaarak.